سعيد ما رآك ولو كان مناما، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. عليك. شفيع المسلمين إذا اشتد البلاء، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
Iyadoo meel gabagaba ah marayso bishii barakaysneed ee Mawliid, waxaa dunida muslimka ka socota munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Maqaam Ibraahim, lagu qabtay xaflad lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Munaasabadan qiimaha badan ayaa waxaa ka soo qayb galay xerta jamiicada masaajidkan iyo mashaayiqiin aad u tiro badan, macallimiin iyo koox maadixiin ah. Munaasabadani intay socotay waxaa goobta lagu aqriyey qasiidooyin lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
وسلم الإله يا الله تجل ورا بذي كذا وأخرى ضها علا كما برك أدرى.
عليك الله
يا حبيبي الله وسلم الإله يا الله ثرت عيون المؤمن لموتك، بكى جميع حزبنا لفقدك.
الله أنت شمسنا، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي لي، أنت مصباح الصدور. الله. يا رسول سلام عليك الله.
الله يا أهل النجاة حياة الروح، رعاكم الله بالأمان، أخاتم العقل بلا فؤاد، جمالكم سادتي سباني. ربي الله الله لا عبرقا وسحر عدو
Sidoo kale munaasabadan qiimaha iyo quruxda badan intay socotay waxaa goobta lagu soo jeediyey siirada nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Waa kuwan qaar ka mid a mashaayiqiintii goobta ka hadashay.
Waxaa maanta looga hadlaya mowduucan waa xabiibkayna sala allahu calayhi wasalama. Mowduuc ka fadli badan oo laga hadlaya ma jiro. Marka Ilaahay baa mahad iskale oo na soo waafajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Qul waxaad dhahdaa oo dadka u dhahdaa, bifadli illaahi wa biraxmatih liyafraxuu, ha ku farxaano, bifadli illaah, fadliga Ilaahay, wa biraxmatihi, raxmadda Ilaahayna ha ku farxaano. Fabidaalika, fadligaas iyo raxmaddaas, falyafraxuu, haddana waa mar labaad ha ku sii farxaano. Arrinkaas daalika khayru mima yajmacuun, wixii ay jamcihayaan kaas ayaa uga khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu amray an nafraxa biraxma. Amarana Allaahu subxaanahu wa tacaala fi hadihi alaaya an nafraxa biraxma, inaan raxmadda ku faraxno. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalamana Acdamu raxmatin, naxariistan ugu weyn waaye. Kamaa qaala tacaala, Ilaahay sidoo u dhahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sayidka Muxamedkaahu sala allahu calayhi wasalam, ananka kuma aanan soo dirin ilaa naxariis adoo u ah caalamiintoo dhan ayaan kuu soo dirnay, makhluuqoo dhan. Caalam waxaa la yidhaha maa siwa llaahi tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naxariis u ahay koonka intii joogto o dhan, makhluuqaadoo dhan.
Marka waxaan isku dardaarmaynaa waxay tahay inaan Nebi Maxamed jeclaano sala allahu calayhi wasalama, inaan Nebi Maxamed jeclaano, weyneyno, tacdiimino. Ikhwata alkiraam, waxaan lagu gaari karaa waxay tahay inaan raacno Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama waddadiisa. Haddii aan raacno Nebi Maxamed waddadiisa, asigana waan jeclaanaynaa, sifaadkiisana waan ku dhaqmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxa uu noo ballan qaado, Rasuul Maxamed u ballan qaado, ayuu Ilaahayna gaarsiinayaa. Haddii laakiin waddada rasuulka aan ka leexanno, waxa waaye khasaare iyo hoog ayaan ku jirnaa, ikhwata alkiraam. Maxabana maba imaanaysaba, maxaa yeelay Nebi Maxamed inaad jeclaatid waxaa ka horeysa inaad raaraacid, ikhwata alkiraam. Maxaa yeele waxaan wada ognahay waxa la jeclaanayo oo la jeclaanayo oo qalbigaaga gelayo waa inaad sifaadkiisa taqaanaa. Haddii sifaadkiisa aad taqaanid oo sifaadkiisa kugu dheer yahay, jecelkiisana waa imaanaya, si sheekheen noo sheegay.
Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimidli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimidlih. Haddii insi iyo jinni ay kulmaan inay Qur-aankan la yimaadaan, laa ya'tuuna bimidlih walow kaana bacduhum libacd. Aayaddaas waa taqaaniin. Xitaa waxaa la gaarsiiyey cajsigooda heer oo Ilaahay uu yidhaahdo 10 xataa am yaquulu 10 aayadood la imaada bicashrin, marka ay la imaan waayeen. Marka Qur-aankaas ayaa ka mid a mucjizaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Waxaa ka mid a mucjizaadka Nebiga lama soo koobi karo biyihii ka burqaday gacmihiisa min bayni asaabicih. Sida dabiiciga bini'aadanka waxaan ognahay jirkiisa inuu dhiiga uu yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjisadiisa waxaa ka mid ahayd biyihii oo xadiiskii dheeraa oo la soo guuriyo kutubada waa ku aragteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa waxaa ka socdeen biyo, markii galaaska uu geliyey biyo ay ku yaraadeen oo asxaabta maal 1000 camal ay dhammaayeen ay ka weyse qaateen ayaa ka mid ah.
Watabaasharat wuxuushu almashaariqi waalmaghaaribi waddawaabuha albaxriya. Wuxuushtii xayawaanaadkii mashriq iyo maqrib ayaa isku bishaareeyeen. Waxay isku bishaareeyeen Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu calool galay ayay isku bishaareeyeen. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadiisa 9-ka bilood marka caloosheeda uu ku jiray, maa wajadad alaman, nebiga uurkiisa xanuun ma dareemin, culays ma dareemin. Habeenkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la dhalaayay waxaa soo xaadirtay Aasiya iyo Maryama ayaa soo xaadireen in ay umuliyaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadiisa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii la dhalay wuu sujuuday, alxamdulilah ayuu yidhi. Markii Nebi Moxamed sala allah alay slam la dhalay, Ilaahay asriqal kownu kulluhu, kownka dhan waa ifiyey ilaa laga arko qusuuri Qaysar, meelihii sarihii dheerdheeraay oo Maka ka dheeraay ilaa laga arko.
Ilaaha mahadda iska leh oo maanta nagu kulmiya masaajidkeena Maqaamu Ibraahiim, oo bishii barakeedneed aan ku jirno, oo bishii Mawliid, waa bishii xabiibkeena uu dhashay. Waa maaragtay bilaha maaragtay oo xabiibka aad loo weyneeyo. Inkastoo 24 saac xabiibka weyneyntiisu ay waajib ay nagu tahay, khaasatan waa bishii uu dhashay xabiibkeennii. Bishii uu dhashay xabiibkeen, mar alle markii adduunyada uu ku soo kordhay wax badan baa isbedlay. Xabiibkeena ammaantiisa wax la soo koobi karo maanta meesha aan ku sheegsheegi karno ma ahan.
Awalan, Ilaaha mahadleh subxaanahu wa tacaala na makaniyey majliskan khayrka badan leh inaan ku soo kulanno. Alxamdulilah, Ilaah ayaa noo dooray. Waa majlis aad iyo aad u qiimo badan, waa majlis aan ku weynaynayno nabigeena Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Run ahaantii, xaqiiqda marka laga hadlo, anigu hadda meesha kelimadii kagama furno, maxaa yeelay wax alaala wixii la dhihi lahaa oo meesha ku habbooneyd waxaa dhahay culummadayni ajilada ahaa oo naga horeeyeen ayaa yidhaahdeen. Keliya annaga waxaa noo furan in aan u mahadcelino intina soo ajiibtay.
Iyo intii qalbiga ka jecleed oo aysan u suurtagelin inay yimaadaan, waxaan leenahay insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayra aljaza wadawala Allahu cumrakum wa axsana khitaamakum, aamiin ya rab alcaalamiin. Intaasaa idin leenahay, maxaa yeelay dadka maanta na soo camira, na soo shamiray, ammaanta Rasuulka sal Allahu alay wasalam maanta oo dhan wadeen, qiimo weyn ayay agtayna ugu fadhiyaan, khusuusan dadka maadixiinta ahaa codka macaan oo noogu raaxaynayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisii. Maxaa yeelay Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama, shaacirkii weynaa Xasaan bin Thaabit, waan ognahay darajada agtiisa uu ka joogay.
Sanad walba xilligan oo kale ayaa masaajidkan lagu qabtaa munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidka Maqaam Ibraahim oo ka mid ah masaajidada hoostaga Sheekh Ibraahim Macalim. Sidoo kale Sheekh Ibraahim Macalim ayaa ka mid ahaa khaliifiintii waaweyneed ee Sheekh Cali Maye, Allah wada naxariistee. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.